Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona jabhado hubeysan oo galbeedka Somaliland, gaar ahaan Seylac gaaray. Haddaba halkay ka yimaadeen? Wararkii ugu dambeeyey xiisad ka jirta magaalada Seylac ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xiisada ka dhex taagan hoggaanka xisbiga Kulmiye oo cirka isku sii shareertay, Muuse Biixi oo eridda laga tuuri rabo. Xaalka waa sidee? Kaahin oo afka furtay. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doona Taiwan oo si adag ugu jawaabtay hadal ka soo yeer madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay tallaabada xigta ay ku dhawaaqday Taiwan? Somaliland oo garab u muujisay xaaladda oo qasan iyo Shiinaha oo sheegay in uu xoog ku qabsan doono Taiwan xilli Taiwan ay Maraykanka garab ka raadinayso. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha gobolka ayaan idinkaga hayaa, halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka. Khiyaaray, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Dadka cusubtaan channelkeena Bayaanka TV nagu soo biiro, subscribe dhe si ay kuu soo gaaraan warbixinada xasaasiga maalinlaha halkaana kusoo baahin. Waa hagaag, intaan u gudagelin warbixinta la xiriirta jabhadda hubeysan oo galbeedka Somaliland, gaar ahaan Seylac galay, aan ka horumariyo arrinta xiisadda culus ee ka dhex taagan hoggaanka xisbiga Kulmiye ee Somaliland. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Kulmiye ayaa wajahaya xaalad qalalaaso iyo isfahan waa kadib markii uu khilaaf soo kala dhexgalay saaxiibadii siyaasadda ee Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed. Labada mas-uul ayaa horaantii sanadkan ku kala aragti duwnaaday wakhtiga la qabanayo shirweynaha xisbiga, iyadoo guddoomiye Maxamed Kaahin uu go'aamiyey in shirweynaha 2 sano dib loo dhigo, halka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku adkaystay in shirweynaha lagu qabto wakhtigiisa. Khilaafkan ayaa sii xoogeystay kadib markii guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga uu la saftay garabka Muuse Biixi Cabdi, taas oo sababtay in saaka si rasmi ah looga saaro guud ahaan xubinnimadii xisbigaasi. Muuse Biixi Cabdi oo xalay la hadlay warbaahinta madaxa bannaan ayaa ugu baaqay hoggaanka xisbiga inay joojiyaan hadallada ay warbaahinta isku marinayaan iyo shirarka ay ku baaqayaan, isagoo ku taliyey in laisku yimaado lana yeesho wadahadal hoose oo lagu xalinayo arrimaha xisbiga. Ha yeeshee, guddoomiye Maxamed Kaahin ayaa si adag ugu falceliyey hadalka Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay inuusan weligiis mucaaradin Muuse Biixi, balse uu isaga noqday qofkii ugu horreeyey ee ka hor yimaada. Wuxuu sidoo kale xusay in xisbiga aanu lahayn laba guddoomiye, islamarkaana isagu yahay hogaamiyaha xisbiga Kulmiye oo keliya. Muuse Biixi anigu ma aan xagan, balse maanta isaga ayaa xaganaya. Muuse waan ka filayey inaanu ila shaqayn, waayo dhaqankiisa ayaan aqaanaa, balse isma lahayn isaga ayaa dhagax ugu horeeya kugu soo tuuri doona, ayuu yidhi guddoomiye Maxamed Kaahin. Xisbiga Kulmiye ayaa hadda dhex dabaalanaya khilaafo culus, iyadoo shakhsiyaadka ugu saameynta badan ee xisbiga ay ku kala aragti duwnaadeen mustaqbalka xisbiga iyo jihada hogaamineed ee loo baahan yahay. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay burbur keeni karto xisbiga mucaaradka Kulmiye oo la ogyahay inuu markii hore saameyn ku lahaa arrimaha doorashooyinka Somaliland, balse waxaa la sheegay in khilaafka soo kala dhexgalay gudoomiye Maxamed Kaahin iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay keeni karto in gebi ahaanba uu burburo xisbiga Kulmiye, sida ay qabaan siyaasiyiin dorasa arrimaha siyaasadda Somaliland. Taiwan ayaa si adag ugu jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya. Taiwan ayaa si adag ugu jawaabtay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku duray qadiyadda Taiwan kadib wareysi uu 21-kii Disembar siiyey telefishinka CGTN. Bayaan ka soo baxay xafiiska wakiilka Taiwan ee Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu wareysiga ku sheegay in Shiinuhu haysto awood ciidan uu ku soo ceshan karo Taiwan, hadalkaasoo Taiwan ku tilmaamtay mid aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana ka fog xaqiiqda ka jirta gobolka. Xafiisku wuxuu carabka ku adkeeyey in Taiwan ay tahay dal si buuxda u madax bannaan, lehna dowladnimo dhammaystiran, islamarkaana aanu jirin wax xiriir hoosaada oo ka dhexeeya Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu xusay in ilaalinta nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka Ay tahay arrin ay beesha caalamka isku raacsan tahay, isagoo ka digay in tallaabooyinka militari oo hal dhinac ah oo Shiinuhu qaado ay khatar gelin karto xasiloonida gobolka iyo caalamkaba. Xafiiska wakiilka Taiwan ayaa sidoo kale ku dhiirigeliyey dowladda Soomaaliya inay diiradda saarto arrimaheeda gudaha iyo mudnaanta qarankeeda, halka ay ku milmi lahayd loolan siyaasadeed oo caalami ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in hadallo colaadeed hurinaya ay waxyeelo u geysan karaan kalsoonida iyo nabadda adduunka. Bayaanku wuxuu caddeeyey in Taiwan ay sii wadeyso taageerada qiyamka dimuqraadiyadeed, nabadda iyo xasiloonida, islamarkaana ay la shaqayn doonto saaxiibadeeda diblomaasiyadeed iyo dalalka ay wadaagaan aragtida si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo tan caalamka. Bayaankan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey sida Soomaaliya ay ugu soo horjeedo madax banaanida Taiwan, islamarkaana ay taageerayso mowqifka Shiinaha ee ah in dib ay ula wareego jasiiradaasi. Waraysi gaara uu siiyey warbaahinta qaranka Shiinaha ayuu madaxweynuhu ku sheegay in Soomaaliya ay qayb ka tahay, si weynna u taageersan tahay nidaamka caalamiga ah ee ku dhisan afarta tiir ee Beijing ay hormuudka ka tahay. Wuxuuna caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay waddo dadaallo ay ku ballaarinayso kaalinteeda kaga aadan mabaadida caalamiga ah ee Shiinaha uu hogaaminayo. Wuxuu intaas ku daray madaxweynuhu in qiimaha dhabta ah ee qorshahan uu ku jiro mabaadida iyo hanaanka ay xambaarsan yihiin, kuwaasoo ugu horeeyaan dhowrista madax banaanida qarannimo, ogolaanshaha aragtiyo kala duwan iyo iskaashi aan ku dhisnayn ka faa'iidaysiga daciifnimada dalalka kale. Dowladda Shiinaha ayaa tan iyo sanadkii 2013-kii waday aragtida dhismaha bulsho wadaagga mustaqbalka mid ah, waxayna soo bandhigtay afar hindise oo waaweyn, taas oo ay ku doonayso in ay caalamku u sheegto in weli Taiwan ay ka mid tahay Shiinaha, iyadoo Shiinaha uu hore u sheegay inaysan diyaar ahayn in Taiwan ay noqoto dal madax bannaan. Waxaana dowladda Maraykanka ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u doonaya jasiiradda Taiwan inay noqoto dal caalami ah, islamarkaana tallaabadaasi ayaa waxa ay keentay marar badan in khilaaf uu soo kala dhexgalo xukuumadda Shiinaha iyo sidoo kale tan Maraykanka. Waxaana tilmaamay tan iyo markaasi in Maraykanka uu ka gaabsaday inuu ka hadlo arrimaha Taiwan, taas oo la tilmaamay in Shiinaha uu ku cadaadiyey Washington inay dib kaga laabato arrimaheeda, islamarkaana ay joojiso taageerada ay u fidinayso dowladda Taiwan. Taiwan ayaa sheegtay Taiwan iyo Somaliland ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasi iyo mid militari, iyadoo labadaasi maamul ay hadda aysan helin aqoonsi caalami ah, balse ay ku guda jiraan sidii ay u heli lahaayeen aqoonsi caalami ah, iyadoo Somaliland ay sheegtay inay tahay dal madax bannaan oo ka gal Soomaaliya in ka badan 33 sano ka hor, haddana ma haysato aqoonsi madax bannaan. Waxayna Taiwan ay la mid tahay Somaliland oo hadda doonaysa in ay noqoto dal caalami ah oo kusoo biira caalamka. Ugu dambeyn, jabhad hubeysan ayaa galbeedka Somaliland, gaar ahaan Seelac galay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Seelac ee gobolka Salal ayaa ku waramaya in saacadii lasoo dhaafay gaadiid badan oo ay wataan jabhada hubeysan ay gudaha u galeen magaalada Seelac, kuwaasoo cabsi ku abuuray dadka deegaanka. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhex qarxo magaalada Seelac oo ku dagaalamaan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale jabhadahan hubeysan. Waxaana lasoo werinayaa in xaaladdu ay tahay mid qasan. Shacabka ayaa durbilaabay in ay ka fikiraan halka ay u qaxi lahaayeen, maadaama muddooyinka ugu dambeysay magaalada Seelac ee gobolka Salal ay ka taagneyd xiisad u dhexeysa beesha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise, taasoo salku keystay bandhigii Buurga Ciise oo la doonayay in lagu qabto magaalada Seelac. Waxaana banaanbax looga soo horjeeday tallaabadaasi toddobaadyo ka hor uu ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen dhalinyaro badan oo ka qayb qaadanaya banaanbaxaani. Ha yeeshee, wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno maanta magaalada Seelac ee gobolka Salal ayaa ku waramaya in jabhado hubeysan ay gudaha u galeen magaaladaasi, kuwaas oo cabsi ku abuuray shacabka deegaanka. Waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaal ka qarxo magaalada Seelac oo u dhexeeya jabhadan hubeysan iyo dadka deegaanka oo doonaya inay ka hortagaan falalkan guracan ay doonayaan jabhadaha ay ka geystaan magaalada Seelac. Warkaad ka daawanaysan khiyaari channelkeena Bayaanka TV. Aniga intaad ku cusubta channelkan ugu soo bira subscribe. Nabadgelyo.